Waa true story. Gabadhaasi waxa weeye, waxay tiri habeenkii ugu horreysay ayuunbaa waxay tiri dee aan dee nothing, waxba waxaan dareemay unbay tiri dee wax ya waxay qoyaan baan dareemay.
Mas u soo xarooday mas.
Kowdhe.
Haye.
Eeg, mid baa soo qoray, maxay rabtay, maxay rabi weyday, maxaa ma bariis bay soo doonatay dulayste, Harvard bay tegaysa.
Wixii Harvard ka keenay rabtay.
Harvard, wixii Harvard ka keenay bay rabtay. What are you talking about? Kowdhe. Waxay tiri markaasaan waa isku naxay oo yaab anigii tolo maxaa de waad iska
Yaa ba balaayo allo wax ugu daray miskiinta.
Sidiisi leeg.
Waa sii duday.
Haddana habeenkii saddexaad sidiisi leeg. Waxay tiri marka I know this is kind of vulgar, laakiin waa u baahan tahay in laga hadlo. This is very important in laga hadlo. Waxay tiri markaan gacantaan isri la tiigso, gacantaan isri la tiigso, bal meesha ma cinjir baa wax lagugu dhiijiyey baa. Waxay tiri maskaxdayda waxaan isiri malaa waxbuu xidhan yahay, malaa inanka bahalkaa ka go-anoo waxbuu halkan ku xidhan yuu kugu dhiijinayo baan isiri, bay tiri.
Sifil warkaantirna waa ka
Kowdhe, waxay tiri gacantaan isiri la tiigso, ah, gacantii baa laygu dhiftay bay tiri ya ah.
Ka joog.
Gacantii baa sidaa lay maroojiyey tiri ya ah, waxay tiri gacantii la soo noqday. Waxay tiri Fadxiye waad iska garanay dee way moogtahay. Waxay tiri waan isku buuqay, waan isku buuqay. Alla Ilaahay qudradiisa dee eeg, waxan waa wax Ilaahay ummadan dhex dhigayoo nin iyo naag dee moogtahay, waxan Ilaahay waa wax uu dhex dhigay moogtahay.
Waa natural feeling.
Waa natural feeling. Marka dee eeg, gabadhu markaa hadday dareento ninku inaanu nin ahayn, ninnimadiisa wax ka sii yihiin, khiyaamana lagu keenay meesha oo lasoo khiyaameeyey. Dee Harvardna ay ka timi oo laga keenay ya.
Full scholarship ka soo Qasa.
Waxay tiri isku buuq baa igu dhacay Fadxiya, reerkayagii lama hadli karo, cid kale wax ma sheegan karo, waxaan ku hadla garan maayo. Waxay tiri qulub baa iga soo hadhay, saasun baan isagoo qaawan ma arko, weligayna ma arkin isagoo qaawan. Layrarku dambiya hab hab.
Maama hadduuna gowracna siina ma jirto. Soo telefoonka soo sii koriyey soo isagoo maryala.
Isagoo goobaas iyo wax ku duuban wuu igu soo duldhacaabay tiri.
Laa lillahi waa
It's like a horror movie. It's like a horror movie. Kowde. Waxay tiri Spider
Spider Man. Spider Man.
Waxay tiri ma hadda waxay tiri markaasaan ayaamihii hore yaabun. Waxay tiri markaasaan xag meelaan u cararo garan maayo, xaggaan aadi, reerkayagii waa ka dhuuntay, jaamacaddii waa ka tegey, Meelaan aado garan maayo.
Waa indho xiranta.
Waxay tiri saasaa igu darane, markiiba uur baan ku qaaday, bal xagge uurkani ka yimi garan maayo, waxbaa laygu dul dhibcay, waxbaa igu dul dhibcaye, ya waxbaa igu dul dhibcaye, xaggee uurkani ka yimi garan waayo. Ya waad iska garanaysaa iyadii oo qulubsan oo meel ay joogto garanayn oo ninkan wuxuu yahay garanayn. Waxay tiri markiibuu dudid bilaabay, ile sheekadii waa fashilantay, ma ogtahay ya. Dudid buu bilaabay bay tidhi. Wuxuu bilaabay inuu buf ii dudo. Waa tiri indhaha iyagoo haddaan israado indhaha la sii raaco eego. Waxay tiri he's always avoiding my eyes ya. Anyway.
Marka habeenkii kusoo dul tagaa markuu leerka baktiyo sariirta.
Habeenkiibuu Sida haadka adagtu markay la duusho maska maaragta ayuu kusoo duldegaa habeenkii. Kowdhe, qof baa soo qoray micropenis baa la dhahaa something, it was something anyway, wuxuu ahaaba waxa whatever. Anyway, waxay tiri gabadhii, waxay tiri uur baan yeeshay, qulubkii baa qulub iigu darmay, waan xanuunsaday, waan isku buuqay, timihii dheeraa baa ka mudxay, bahashii baa ka dishay stress.
Waxay tidhi waan sakaraaday. Waxay tidhi waxaan sidii ahaado Fadxiyaay, saddex caruura bay bartii ku dhashay. Alla, naagaha Soomaaliyeed qalbi adagka oo maasha Allah samir badana.
Inaan gabadha garanayaan u malaynayaa, haddaan isku soo dhacno oo si fiican.
Iska aamuso, iska aamuso. Kowdhe.
Khalaas.
Waxay tidhi sidii baan saddex caruura ku dhalay. Saddex caruura waxay dhashay biyo dahab la moodo. Mar allaale waxay tidhi haddaan wax yar isku qabsanno, mindi buu la soo boodaa, mindi. Kowdhe. Markaasuu yidhahdaa, "Waan jarayaa, wallahi waan goynayaa. Ma waxaad ka xanaaqsan tahay? Saasaad igu tumaysaa. Ilaahay baa ii sameeyey, it's not my fault, waan jarayaa." Markaasaa ku yidhahdaa bay tiri, "Ha jarin, Allah jarin." Wuxuu jarayaba xataa garan maayo tiri. Ma waxbaa ku yaalla uu jaro ma aqaan. Muxuu jaray ma garanayo, waxba garan maayo tiri wuxuu jarayo. Wuxuu odhanayaa unbay tiri, isagoo surwaalkiisii iyo dharkiisii gashan buu intuu mindi la soo boodo buu Waa intimidation buu odhanaya, waa jaraya.
Waa intimidation, waa intimidation.
Waxaan ku yidhi, "Maxaad ugu odhan weyday jar ya?" So he can bleed. Waa beentii, waxna ma jarayna. Waxay tiri markaasaan ku idhahdaa, markaasaan sasamo bilaabaa, "Ha jarin, please." Waxay tiri xataa ma garanayo wuxuu jarayo iyo inuu caag jarayo iyo inuu wax kale jarayo ma garanayo bay tiri. Kowdhe, gabadhaasi sidii iyadoo ku jirta
Nightmare baa ku dhacay.
Nightmare buu ku noqday. I'm telling you, nimanka Soomaaliyeed narcissistka kuwa ah, xataa kuwa gaalada narcissistka waa kasii narcissist yihiin, waa kasii cajiibsan yihiin. Gabadhaas, kowdhe, cidlo intuu ku xidhay.
Qofba wuxuu soo qoray hadday jardhineed waxba ma jar.
Muxuu baasoo jari lahaa? Ma buruu jari lahaa mise shilin ya?
Dadka
Ma shilin buu jari lahaa mise bur?
Waxba ma jareen inta jartay.
Ha.
Ay soo qoray inay jartahay.
Dheereeyo wuxuu yidhi, "Cutting the grass."
Cut the grass.
Cutting the grass. Ha, grass ku jari lahaa malaa, shicirada yar buu goyn lahaa ya. Kowdhe, and deetana waxay tidhi markaa way la soo hadasho, waxay igu tidhi the three caruura kadib, 10 sano later weeye markay la soo xidhiidhaysaa iyo three children.
Ya Allah.
Anyway, finally adigu waxay socoto socoto socotoba and waxay tiri waxay socoto socotaba markii dambe adigu just qaadi kar.
Allah.
Waxay tiri markii dambe anigu xataa waxbaba ma ahayn, waa iskala joogi lahaa, ma garanaysaa? And
Isagaa dudaya.
Caruur isagiiba waxay tiri habeen iyo maalin intimidation joogta, cay joogta, muxuu ahaa, waad baraqday, waad kanowday, waad kadhiishowday. Anigiibuu dib ii raacay. The narcissist waa taqaanaa, iyadiibuu dib u bilaabay inuu
Maka labad kala jecla adigu quruxdeeda ninka waxaa taa baxsanayo layrkaba ogoleyn oo eegaba ogoleyn.
Exactly. Marka waxay tidhi ugu dambeyn finally and waxaan ku yidhi dhulkii baan tegayaa. Dhulkii baan tegey. Finally reerkoodii bay u tagtay, caruurtii bay dhulkii kaga timi, way soo noqotay. She re-enroll in Harvard and isagoo furiinkii u diiday baa iigu dambeysay oo yiri ku furi maayo oo iyadu
Haddii Goyne haddii kale waa jaray.
Ha, haddii kale waa jar.
Haddii kale
Waxaan ku yidhi bay tiri markii dambe, jar oo haddaad doontid qoortana jar, I don't care, I don't care. Marka jaridda waxay tiri de markuu waxaan diidaya guriga dhexdiisa inuu de isku jaro oo dhiig bax iyo hawlo iyo carruurtuna iga arkaan, laakiin hadda mar haddii carruurtii
Gabadhina wadankii ka timid oo de waxaan baan garanayna waxa waa intimidation, wuxuu ka qaatay advantage. Walaa jari jari jari.
Advantage buu ka qaataa. That's why eeg, that's why aan gabdhahan yaryar ugula taliyaa ee weliba markay qurbaha soo galaan, naaguur ha ku degdegina.
Hadday qof
Nooca aan dulaysto u bixiyey adduunka wuxuu ugu jecel yahay indhaha iyo dhegahaba inuu kaa rido, bab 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 yaa. It's like marka dadku isdagaalayaan ciidda lagu siiyo, ma garanaysaa? Ciidda bes yurdhan waa laga adkaaday mar haddii ciid lagugu boobo. Waxay jecel yihiin gabdhaha yaryar yimaada inay indhaha ka ridaan markiiba ku yidhahdaan guursado.
Fadxiyaay Kaa dhex gale walaalo.
Don't do it, don't do it. Ha.
Meesha yaroon deganahay, xaafadada yar, gurigayga, markaan guriga xaafadda guriga iibsanay baa nin aan qaraabanahay la soo hadlay oo qaracansan, dhiman raba. Dee waxba heart broken. Markaas wuxuu ugu yidhi, "Ma guri baad iibsatay?" Marka aniguna de guri iibsay iyo shakhsiyan adii taqaano qof materialis oo adduun iyo xoolo iyo waxaa ka fakera mahaysaan kuri walaalo ciyaalkan magaaladii ka soo saarayo banaanka maadaama walba ijaar aan bixi lahayn waa iska. Markaasuu ugu yidhi, "Yaa ku guursanaya? Manaa guri laha nin guursanaya?" Saan ku yidhi yaa Yaa ku guursanaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaad haddii ninku shukaansado maxaad ku leedahay? Saan ku yidhi, what?
Marka waxay igu qaadata inaan weli qof lama share garayn, dhowr sano igu qaadata inaan wuxuu ninka hadalka ilaa hadda ka waday. Hadda telefoonku igu jaray, waa igu soo celiyay, haddana gobol kaluu joogay. Marka yaa ku guursanaya oo naag guriga haysata oo shaqo haysata, waad ku guur laaday. Telefoonkana waa igu xira. Marka nin xaas luu ahaa, nin xaas luu ahaa, qof aan sheekaysana ma ahayn, family baanu ahayn.
Oo bal isaga dhibaataday ku haysa maxaa ka galay guurkaaga? War annaga ayaa baranay. It's like waxyaabahan ka yaabay, it's another way of control waxa la.
Oo qoftii aniga